Waa baarlamanka 275-ta xildhibaan. Aan rabaa inaad waxaad moodaa in xoogaa lagala leexday oo aan si toosa loo abbaarin. Marka waxaan rabaa inaan dul istaago. Waxaan aaminsanahay aniga 275 baarlamankan ku dhisan hadda, sida caadiyan lagu soo dhisi jirayna inaysaba sax ahayn oo aysan xalaal ahayn, oo Soomaalida inaan la kala badnayn, inaan la kala tiro badnayn, inaan maxay ahayto la kala sharaf badnayn. Saa darteeda, maadaama dastuurkii si rasmi ah hadda aan faraha ugula jirno, aan rabno inaan saxno waxyaabihii soo qaldamay, waxaan aaminsanahay meesha laga sixi lahaa haddaan taagannahay 275-tan ha la qurxiyo oo meelaha laga dhigay 61-da oo 4.5-ka laga dhigay si siman shanta beelood ee Soomaaliyeed ha laga dhigo inta laga gaarayo tirakoob rasmi ah, isxisaabin iyo maxay ahayto xisbiyo iyo awoodo oo shacabka codkooda ku cilbaxaan inta laga gaarayo. Maadaama hadda aan dul taagannahay, sixitaanka ugu habboon ee la sixi karo haddaan taagannahay. Marka waxaan aaminsanahay in la saxo meeshaas. Isla qodobkaas wuxuu ka hadlayaa aqalka sare oo ka kooban 54 senatar oo ah oo laga soo dooranayo 18-kii gobol. Taa iyadana xalaal ma ahan. Haddiiba wax la qaybsanayo oo aqalkii sare matalaad uu yahay, isagaaba qodobkan wuxuu ka hor imaanayaa maqaamkii caasimadda iyo awood qaybsiga ka hor imaanaya. Haddii la sixi karo, waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa in lagu kala qaato sida siman ee wax lagu qaybsaday oo shanta beelood in lagu qaybiyo isagana, oo laga dhigo shantii beelood 54-tan la saxo, 50 xildhibaan oo senatare ah laga dhigo, shanta beelood lagu kala qaato inta laga gaarayo wixii axsaabtii iyo maxay ato matalaaddii laga gaarayo. Inta ka horeysa waxaan isleeyahay 18 gobol wax lagu qaybin kara hadda ma jiraan, dowlad goboleedna wax lagu qaybin karana ma jiraan. Saa darteed waxaan leeyahay qodobkan wuxuu isla waxaa ku dhex jirto qodobada ka mid ah in maqaamkii caasimaddana uu taabanayo, la rabo in matalaad loo helo. Saa darteed caasimadda waa caasimaddii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed caasimaday ahaanaysaa, dowlad goboleed ma noqon karto. Caasimadda waa caasimad Soomaaliya ka dhexayso, dowlad goboleedna ma noqon karto. Saa darteed waxaan soo jeedinaya tala ahaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed inay ahaato. Qodobkan la leeyahay 54-tana la saxo oo 50 laga dhigo, ama haddii maxay ahayto wax lagu kordhin karana shan xub 54-ta la buuxiyo, 55 laga dhigay, min hal lagu kordhiyo, shanta beelood lagu kala qaato. Qodobkaas intaasaa uga gudbayaa. Qodobka saddexaad oo farqadda saddexaad isla qodobkan wuxuu ka hadlayaa qof kasta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noqda marka uu xilka baneeyo si nabad ah iyo dimuqraadiyad ah wuxuu xubin sharafeed ka noqonayaa golaha aqalka sare inta uu nool yahay haddii aan xilka laga xayuubin. Qodobkaas dhowr qofoodaa ka hadashay, waxaan rabaa inaan sii xoojiyo. Waxaan rabaa Soomaali awood qaybsiga iyo markii la dhaho reeraha meelaha ugu xanuunka badan yihiin waaye. Waa meelaha keliya ee Soomaali laga kiciyo, waa diinta iyo reeraha ee ka kacdo. Saa darteed aniga hadda markaa meeshaan aan taaganahay, reerihii aan matalayay laba jeer ay ku qadeen oo sharci daradan iyo maxay ahayd riwaayadan la sameeyey oo madaxweynaha waxba ku kordhinaa laleeyahay, xubin oo qaadanaya laleeyahay. Aniga waxaan u arkaa baadil oo aan xalaal ahayn. Madaxweynaha xubin sharafeed haddii la siinaayo, maqaam gooniya loo samayn karaa, xeer gooniya loo samayn karaa, si kalaa loo sharfi karaa. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka. Qofkii madaxweyne soo noqdo waa la sharfi karaa, ixtiraam gooni uu leeyahay, maqaam gooniya loo samayn karaa. Laakiin ma ahan inuu xubin noqdo, xildhibaan noqdo oo beelihii kale la midka ahaa inuu ka codbadiyo, ka tira badiyo, sida haddaba dhacay doorashadii ugu dambeysay madaxweynaha hadda jamhuuriyadda jooga oo codkiisa uu ku noqday 62 beesha uu matalaya. Saa darteed lama aqbali karo in madaxweyne haddana sidaan ognahay maqaayaddaas waxay u shidantahay laba reerood aa isku beddesho maalinba xaafaddaas xaafadda kale u shidaa. Saa darteed marka reerihii kale intay kasoo diyaar garoobayaan istirikoob la gaarayo, axsaab aan gaarayno, waxaan soo jeedin lahaa baasha naga daaye, 61-dii aan ku ballannay oo riwaayaddan ahayd aan isku ogaano oo waxaan hala saxo, yaan la samayn, waxaan la kordhiyey, xitaa kuwii hore loo kordhiyey waxaan aaminsanahay in laga laabto. Qodobkaas markaas intaas aan uga gudbo.
Waxaa kaloo aan qodobka 84aad farqadiisa F ee aqalka aqbalaadda xilal kale ee dowladeed oo waxaa ka hadlaya sababaha lagu luminayo xubinnimada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodob meeshan waxaa oo si maldahan loo qoray oo aan la caddayn baa ku qoran oo si cad aan loo sheegin. Waxaan rabaa, raalli ahaada xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada, asmaqalno. Qodobkan waxaan rabaa in la caddeeyo. Ma ogtahay waxa haddii la dadaboolo hadhow baa dib laisugu qabsan doonaay. Waxaa lagu sheegay qofka xildhibaanka haddii uu aqbalo xil dowladeed aan heerarka kala duwan ee dowladda, aqbalaadda xil kale oo dowladeed ee heerar kala duwan ee waxaan rabaa in si cad loo qoro oo lagu caddeeyo in qofka xildhibaanka ah uusan qaban karin xil kale nuucuu doonaba ha ahaadee, wasiir, wasiir ku-xigeen. Si aan la soconno hadda waagii hore iyo qaababkii iyo gentleman agreementiga ahaa, golaha wasiirada waxay ka imaan jireen golaha shacabka. Hadda senatarada lagu soo kordhiyo wasiirro noqonayo. Waxaa intaas dheer xildhibaankii intuu baxo dowlad goboleedka ka soo jeedo wasiir ka noqonayo, wasiir ku-xigeen ka noqonayo. Marka taa iyadana in la clear gareeyo, si cad loo qoro oo la dhaho qofka xildhibaanka ah shaqadiisu, waajibaadkiisu waxay tahay golaha shacabka ama senatarka uu ka shaqeeyo, senatka uu ka shaqeeyo, shaqadiisu intaas ku ekaato. Wixii intaas ka baxsan hadda shaqada ha baneeyo, xildhibaannimada rag kale ku shaqeynayo la helayo, dumar kale ku shaqeynayo la helayo, ha baneeyo. Marka si cad oo clear ah loogu qoro, ha la dhaho wax xil ah nuucu doona ha ahaadee aan xildhibaan ahayn ma qaban karo. Qofka businesskiisa gaarka uu u banaanya wuu shaqaysan karaa, laakiin xilal dowladeed ama shaqo oo public ah oo dad loogu shaqaynayo oo mas'uuliyad ah ma qaban karo.